Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku tilmaamaynaa saddex arrimood oo ragga Soomaalidu inta badan aanay u samaynin xaasaskooda, oo laakiin dhinaca qoyska marka la joogo ka qayb qaata farxadda qoyska, dhismaha qoyska, jiritaanka qoyska, jacaylka qoyska, rabitaanka qoyska iyo guud ahaanba shay kasta oo wanaagsan oo qoysku uu leeyahay aada uga qayb qaata. Weliba waxaa la arkaa lamaanaha qaabkan sameeyaa inay isku raagaan oo last forever ay isku noqdaan kuwo weligoodba wada noolaado oo wada jooga. Inta badan ma kala xiisa jabaan, ma kala tagaan. Caruurta ay dhalaanna waxay noqotaa caruur jacayl iyo muxubo lagu dhex ababiyey, waalid jecel ay dhaleen, farxad lagu deegaan farxadaysan oon colaad iyo hostility iyo balaaya aanay ka jirin kusoo ababay, oo maskax ahaan furan, oo jidh ahaan dhisan, maskax ahaan dhisan, oo xataa xagga waxbarashada iyo horumarkana ku wanaagsanaada. Xataa caruurtooda caruur caruurta kale ka taya fiican bay noqdaan. Arrinta koowaad waa lamaanaha le action planka, waa lamaanaha qorshe hawlee dejista, usbuucii maalin shira, oo shirkaasi waxa qaabka uu gurigoodu u soconayo iyo hawsha guriga ka socota iyo sida ay u wada noolaanayaan ka shira. Wiiggiina dhaafay maxaa inoo qabsoomay? Yacnihii qorshahaasi waxaa lagu dejiyaa wiigga soo socda waxa la qabanayo, oo schedule baa lagu samaystaa. Wixii wiiggii qaladaad wiiggiina soo dhaafayna, wixii qaladaadahee dhacay baa lagu saxaa oo waxbaa laga bartaa. Marka haddii ay leeyihiin lamaanuhu qorshe hawleed, waxaa la tilmaamaa inay lamaanahaasi ay nolosha ay ka salgaadhaan, farxadna ay ku noolaan, sababtoo ah qaladaadka dhacay ee wiiggaa dhacay baa la saxaa. Marka waxay leeyihiin qorshe wiiglaa, qorshe bilaa iyo qorshe sanadlaa ayay leeyihiin. Qorshaha noocaasa hadday lamaanuhu samaystaan, dhibtoodana way ku xaliyaan, horumarkoodana way ku dejiyaan. Arrinta kale waa surpriseka waxa la yidhaahdo ama giftiska, yacnihii in labada lamaanahee isqaba inay mararka qaar ay hadiyada ay iskaga nixiyaan, hadiyada aanu qofna qofka kale ka filaynin. Ma aha ninka oo keliya, ninka ka loo baahan yahay hadiyadaha inuu keeno, inuu hadiyadda xaaska kaga nixiyo, inuu wax cusub u soo iibiyo, inuu mararka qaar waxyaabo ay ku faraxdo u keeno, waa ninka number one ah. Laakiin haweeneyda qudheedu waxyaabo aan qarash badan ahayn oo guriga laga dhex samayn karo oo aanay haweeneydu qarash kaga baxayn bay iyaduna samayn kartaa. Markaas hadiyadaha la yskaga nixiyo hadday lamaanuhu samaystaan, waxay tilmaamtaa arrintani, waxay tilmaamtaa inay ka qayb qaadato dhismaha qoyska, farxadda qoyska weliba inay aada uga qayb qaadato, iyo lamaanuhu inay noqdaan lamaano aada qalbigoodu iskugu xaadhan oo iskugu xidhnaado. Oo ibni aadamku siinta waxbuu ku leeyahay. Qofka in wax la siiyo ama qofka kale wax siiyo waa shay aada u qaaliya marka la joogo dhismaha qoyska iyo nolosha ibni aadamka intaba. Marka haddii hadiyada ay iskaga nixiyaan, waxay tilmaamaysaa arrintaasi bay leeyihiin in lamaanahaasi ay muddo badan ay wada socdaan. Arrinta kalena waa wadabaxa ama waxaynu u naqaano dalxiiska iyo saaxiibtinimada. Haddii arrintaa ay sameeyaan lamaanuhu, wadabaxa, yacni inay saaxiibaan oo meel u wada baxaan, oo labadoodoo keliya ay dalxiisaan, oo labadoodoo keliya jawi keliya ay qaataan, oo iyagu ay wada socdaan, taasina saaxiibtinimada ayay keentaa oo saaxiibtinimadoodaa badata. Marka waxaa jira dad badan oo lamaano ah oo isqabaan saaxiib ahayn, ninka iyo xaaskiisu inay saaxiibba noqdaan baa jira. Waa laba fiiloo kala bedelan, inaad xaaskaaga aad saaxiib noqotaan oo wax kasta aad wada wadaagtaan iyo inaad isqabtaan, waa laba aada u kala bedelan. Markaa taasina waxay keentaa saaxiibtinimo, jawi wada qaadasho, wada sheekaysa, in la wada sheekaysto ayay keentaa. Raggeenu inta badan arrimahan way ka yara xishoodaan, ama dhaqankiibaa waxoogaa weli riixaya, oo wuxuu odhanayaa: "Nin anaa ah qofka decision makerka ahe, waa maxay sababta haweeneyda aan tala uga qaadanayo qorshaha gurigayga? Waa qalad," buu ku odhanaya. Taas haddaad saa u fakarayso, waa arrin dhinaca qoyska marka la joogo ka hor imanaysa. Xaasku tala wadaag bay kuula leedahay guriga, labadiinu inin dhisan yahay, waa inaad tala wadaag talada aad wada sheergaraysaan. Markaa tala wadaaguna wuxuu kaaga baahan yahay qorshe inaad dejisataan. Arrinta kale Waxaa laga yaabaa ninku inuu yidhaahdo hadyadaha iyo waxaa dumarka layskuma baro, haweenka waxaa looma dhaweeyu ku odhanayaa ninka Soomaaliga ah. Hadday kugu barato, hadhow mar kasta way kaa rabtaa. Iyana waa arrin kale oo qaldan oo waa wrong perception, waa arrin aan fiicnayn oo qofka ibni aadanka ahi in wax kasta oo nacfile ama wax kasta oo wanaagsan aad dhinaca side negativeka aad iska taagto ama dhinaca negativeka aad ka eegto, iyana waa arrin qaldan. Dhinaca positiveka ka eeg, yacni qalbigeeda kuu xaadhmaya, jacaylka abuurmaya, dhinaca positiveka ka eeg, negativeka iska daayo. Ugu dambayn wuxuu ku odhanayaa saan ula bixi karaa haddaan dabadda u saarsaaro, soo mar kasta odhan maysa dabadda aynu baxno. Iyana waa arrin qaldan ee saaxiibtinimay keentaa, jacayl bay keentaa. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.